Kulan wacan daawadayaal, banaanbax weyn oo ka socda magaalada Gaalkacyo dhanka Puntland, iyadoona shacab cariisan ay isugu soo baxeen magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni.
Waanu leenahay cudud, waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa, wixii nagu soo doonta waanu iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha dhacdo.
Faahfaahin ku saabsan banaanbaxaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay joogaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan haweeney lacago badan akoonkeeda dhex mareen oo maanta xukun adag lagu riday. Maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ka soo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, warkan noo sheergaray, meel fog gaarsiiye, aragtidaada nala wadaag. Waa Talaado, 16-ka Sebtembar 2025. Haddii aanu gudagalno, banaanbax weyn ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland, iyadoona shacab caraysan oo hubaysan ay isugu soo baxeen magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqayaan ereyo ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shacabkan ayaa waxa ay ku wareegayaan oo ay lug ku marayaan xaafadaha waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, waxayna tageen oo ay isku hareereeyeen xarumaha dowladda ama xarumaha maamulka ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona ciidamada booliiska ee maamulkaasi dhankoodana ay rasaas ku kala eriyeen dadka shacabka ah ee halkaasi banaanbaxa ka wada. Weli banaanbax waa uu socdaa. Waxaad isweydiinaysaa maxaa keenay banaanbaxan ka dhanka ah ee Siciid Deni iyo maamulkiisa. Marka hore, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuu u muuqdaa in shacabku ay naceen, islamarkaana hadda ay qaadayaan shacabka tallaabo maamulkiisa ka dhana. Banaanbaxana waxaa ku jira ereyo aan dheguhu makhli karin oo ay ku weerarayaan kuna aflagaadeynayaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale xukunka Puntland dib ugu soo laabtay. Waxa uu ku soo aaday banaanbaxan iyadoo magaalada lagu dilay ganacsade caan ka ahaa deegaanka, kadib markii aana qabiil loo beegsaday. Ganacsade Siyaad Cali Xirsi oo caan ka ahaa Gaalkacyo, sidoo kalena ka mid ahaa haldoorka Mudug, ayaa lagu toogtay saakay bartamaha magaalada, kadib markii dibley hubaysan ay ku weerartay xaruntiisa ganacsi ee suuqa Gaalkacyo dhinaca Puntland. Goobjoogyaal ku sugan Gaalkacyo ayaa laga soo xigtay in marxuum Siyaad Cali Xirsi lagu dilay bartamaha suuqa Gaalkacyo, halkaasi oo uu xarun ganacsi ku lahaa, kadib markii dabley hubaysan tacshiirad hubisay marxuumka. Laamaha amniga Mudug oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in aysan weli ku guulaysan soo qabashada kooxdii dilka geysatay oo goobta ka baxsaday kadib markii marxuumka ay dileen, balse waxay ciidamadu sameeyeen howlgal ay ku baadigoobayaan raggii dilka geystay. Ilaa iyo haddana gacanta laguma soo dhigin. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isku furay dagaalo badan oo dhinac kasta waxa uu kala dagaalamayaa shacabka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. In magaalada Gaalkacyana maanta ay gubanayso oo dagaalo iyo banaanbaxyo ay ka socdaan waxay muujinaysaa in maamulkiisa laga sii niyajabayo, shacabkana ay sii nacayaan Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuuna u taagan yahay, ku darso, xilka madaxtinimada Soomaaliya 2026, isagoona sanadkii hore ama 2022 tartamay laakiin laga guulaystay. Haddaba banaanbaxan wixii ka soo kordha wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Adigana wixii aragti ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markan waxaan eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar ayaa ku wajahan, sida xoga aan ku helayno, magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula balansan yahay saaxiibadiisa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, inkastoo sanadihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu u dhexeeyey. Siciid Deni iyo Xasan Sheekh waxay isku hayaan arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sidoo kale mashaariicyo ay dowladda ka jaratay Puntland. Sidoo kale ballan looga baxay Siciid Deni ayaa sidoo kale la isku hayaa, oo ahayd in ra-iisul wasaare isaga laga dhigayo ama qof uu wato la siinayo. Taas ayaa waxay keentay in khilaafkooda uu xoogeysto, madaxweyne Xasan Sheekhna ballanta uga baxo, uuna ra-iisul wasaare ka dhigo Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland laga soo doorto. Axmed Madoobena waad ogtihiin waxay isku hayaan waa arrimaha doorashada iyo sidoo kale dastuurkii uu Xasan Sheekh bedelay iyo weerarkii madaxweynaha Soomaaliya uu amray in lagu qaado Raaskamboni iyo doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday.
Hadda waxaa la rabaa in khilaafkooda lasoo afjaro, isla markaana wax kasta ay ka wada heshiiyaan. Imaaraadka Carabta ayaa garwadeen ka ah wadahadalladan, waxaana ay doonaysaa inay heshiisiiso, isla markaana ay markaasi isku keento dhinacyadan oo khilaaf xoogan uu markaasi u dhexeeyey sanadihii lasoo dhaafay, ilaa haddana uu u dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa ayaa la filayaa inuu gaaro Dubay, Imaaraadka Carabta, halkaasna uu kula kulmo Deni iyo Axmed Madoobe. Wixii soo kordha waad la socon doontaan. Markan haweeney lacago badan akoonkeeda dhex mareen ayaa xukun adag lagu riday. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun adag oo xabsi ah ku riday Nadiifo Xasan Cabduqaadir oo lagu eedeeyey dacwado culus oo ah inay ka mid tahay Al-Shabaab, sidoo kale kooxda u qaabilsanayd maalgelin iyo dhaqidda lacagaha sharci darada ah. Xafiiska xeerlaalinta qaranka ayaa sheegay in Nadiifo Xasan akoonkeeda gaarka ah ay marsiisay lacag gaaraysa $1,237,010, lacagtaasi oo la sheegay in loo adeegsaday maalgelin argagixiso. Maxkamadda ayaana haweeneydan ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah, ganax lacageed oo gaaraya $20,000 iyo in la baabi'iyo akoonkeeda lana wareegto wixii lacaga ee ku jira dowladda Soomaaliya. Go-aankanna maxkamadda gobolka Banaadir ayuu ka soo baxay, guddoomiyaha maxkamadda ayaana ku saxiixan. Haweeneydan muddo ayay kiiskeedu furnaa oo maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baaris iyo dabagal ku haysay. Ugu dambeynna maanta ayaa go-aan rasmi ah laga gaaray. Muddooyinkan dambe maxkamadaha kala duwan ee dalka, sida maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo tan gobolka Banaadir ee rayidka, waxa ay fulinayeen xukuno adag oo dad shacaba iyo argagixisadaba lagu fulinayey, taas oo dadka intooda badan ay ku tilmaameen arrimo guul ah. Sidoo kale maxkamadda ciidamada waxaa u dheer in dad toogasho ku xukunaa oo Shabaab u badan inay ku fulisay xukunadii ku dhacay, laakiin maxkamadda gobolka weli ayaa laga sugayaa inay dad badan toogasho ku fuliso oo ay ku jiraan Qoslaaye oo taliyihii booliiska Hilwaa ahaa, sidoo kalena dilay wiil ganacsada ah oo Abuukar Kaabax lagu magacaabo, iyo sidoo kale Sayid Cali oo isagana xaaskiisii Lul Cabdicasiis dilay. Labadaas ayaa hadda ugu waaweyn kiisaska dhanka rayidka ama dhanka shacabka, waxaana la sugayaa in dhowaan maxkamaddu ay go-aan ka gaarto, islamarkaana xukunadii ku dhacay lagu fuliyo. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane. Nabadgelyo.
Waanu leenahay cudud, waanu dagaalamaynaa, dalkayaga waanu ku dagaalamaynaa. Wixii nagu soo doonta waanu iska celinaynaa. Puntland dooni mayno, dooni mayno, waa ka baxnay. Haddaanu wax la dhisanay waa ka baxnay. Hadda Puntland ma doonayno, ma doonayno. Doon Puntland ha dhacdo, Deni ha
Lagu toogtay dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay.
Waa loo carayaa. Puntland ha naga baxdo. Annaga haddaana Puntland degdeg nooga bixin, raggayaga waxaan ku boorinayaa inay degdeg dhiiga u yeeshaan oo dhigdhiga u qaataan, degdeg qoriga ha u qaataan.
Khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo loo toogtay sida khawaariijta loo dilay, hubkii lagu garaaci jiray, yaa hubkii lagu garaaci jiray Calmiskaad, maanta isaga lagu toogtay, isagoo nabadoona oo aan ninna dhibaato u geysan, hantina ka haysan, dibna u geysan lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Deni ku toogtay, Deni ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna male, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha, muslim islaameed wax loogu talagalayna maaha. Danina ina Calmadow ku shubay Calmiskaad oo ku dhammeeyo, qaybina xagalaadahay Warsangeli, qaybina ku maqan tahay. Maanta inuu u soo dhigto nabadoonnadii, odayaashii gargaydhii u soo dhigto oo weli diyaaraddiina ku wareegayso. Yaa waxa weeye waxaanu.
Maxamuud Harti baa jilicsanaanta Maxamuud Harti baa lagu arkay. Maxamuud Harti.
Idiin sheegayaa, nabadoonku Al-Shabaab ma ahayn, lama shaqayn jirin,